Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtiga idiin wacnaado meel walba aad joogtiin. Ilaah waxaan weydiisanaynaa farxad daa'im ah. Qof walba waxa uu niyad ku hayo oo kheer ah Ilaahay ha u sahlo. Maanta waxaa idiinla wadaagayaa qiso ku saabsan fadliga ee leedahay istikfaarta. Nebi sal Allahu caleyhi wasalam ayaa noo ballan qaaday qofkii istikfaarta daa'ima in Ilaahay hamigiisa oo dhan uu ka dulqaadayo, uu kaafinayo. Istikfaar gabar ayaa nala wadaagayso qisadan u dhalatay dalka Sacuudiga. Waxay leedahay, waxaan ahaa gabar dhalinyaro ah. Binisba islaamnimada inaan afka ka sheegto mooyaane, dhaqankayga oo dhan dhaqan Ilaahay raalli ka yahay ma ahayn. Waxaan ahaa gabar dhar qaawan iska xiran, heesaha dhegeysato, salaada aan tukanin, adiga qof iska nool un, iska cun, iska nool bes, magacana muslina ahay, magaca ka dheh. Nolosheeda waxay sidaas ku socoto, ku socoto, ku socoto, Ilaahay wuxuu qadaray waxbarashadeyda markaan dhamaystay waa guursaday. Marka aan guursaday, ninkii wuxuu igu noqday, subxaan Allah, mucjiso. Nin ad adag, qaylo badan, maseer badan, gacan adag, nooc walba dee oo bani aadam dabeecad xun lagu sheego wuu yeeshay. Noloshii waa igu adkaatay, jihadaa iga dhuntay. Anigana qof Ilaahay ku xiran oo Ilaahay baryay sameeyey. Gurigeenini wuxuu noqday guri jihawareer ah. Waxaa iigu sii darsantay guriga la idejiyey wuxuu ahaa afar dabaq. Dabaq ka mid ah waxaa degneyd gabar saaxiradoo dadka sixirto. Gabadhiyaa Ilaahay igu imtixaano, way sixirtay, subxaan Allah. Waxaa iskugu kay darsamay xanuunka sixirka iyo dhibaatada ninka uu igu haayay. Jihadaa iga dhuntay, waa jihawareer. Waxaan sameeyaa garan waaye, noloshii ciriiri ii noqotay. Dhinac uu faraj iga jiro waa garan waaye. Ilaahay wuxuu qadaray sanado markaa noloshaas ciriiriga ahaa ku noolaa ayaa gabar maalin i yara waanisay. Suuratulbaqraa la akhristaa, salaadaa la tukadaa, Ilaah lagu xirnaadaa. Way waanisay. Kadib qur-aanka waan aqaano, qoys muslin ahaan ka dhashay. Waxay dhahday, waxaan isku dayay xagga Ilaahay inaan u cararo. Waxaan bilaabay salaadihii, sidoo kale waxaan bilaabay suuratulbaqara inaan aqriyo. Waxyar waxaan dareemay fudeed, laakiin noloshaydii weli 100% culeysyo dhinac walba ah, xanuunkii sixirka uu igu sii daran yahay ayaa mar walba ayaan la kulmayaa. Laakiin Ilaahay wuxuu i waafajiyey cibaadooyinka. Sidoo waxaa ka mid ahayd in aniga oo Sacuudiga jooga aanan xajka tegin 10 sano, marka aan suuratulbaqara bilaabay, Ilaahay wuxuu i waafajiyey inaan xaramka tago, soo xajiyo, ama cibaado kaleba aan u tago, mar walba aan ku noqnoqdo. Ilaahay wuxuu i waafajiyey salaadaha shanta ah inaan tukado, suuratulbaqara inaan akhristo. Waxyar culeysyadii guriga waxyar ayaad moodaa inay iga khafiifeen, laakiin waxbaan tabayaa. Sida aan u dadaalayo iyo sida aan faa'iidada u helayo isma laha. Inaan maalin walbo suuratulbaqara aqriyo saddex mar, haddana xanuunka sixirka ahaa weli aan la tacaalayo, oo gurigaygii mashaakilaadkiisa weli aan la tacaalayo. Waxay dhahday, wax caadiya way ila noqon waayeen. Waxaan isweydiinay, tolow qisas badan aan dhegeysanayaa, dad badan oo dhahaya suuratulbaqara markaan aqriyay noloshii barwaaqay isku bedeshay. Aniga maxaa nolosheedii ciriiriga intaa la igeliyay oo suuradan iyo anfici laadahay? Waxaan isku sheegay wax un inay iga maqan yihiin oo loo baahnaan lahaa waxaas haddii aan suuradan ku dari lahaa in ay i kaalmeyn lahaayeen. Maalin maalmaha ka mid ah, anoo telefishinka iska daawanaya, ayaa waxaa soo galay gabar ka waramaysa istikfaarta. Qoftii istikfaarta badisi Ilaahay wuxuu ka baryay inuu ka helayo. Waaya gabadhi hadalkeedii wuu yaraa, wuu koobnaa. Waxaan raadiyey tafaasiil intaas ka badan, qisas iyo waaqici ah oo i taaban karo iyo wax baraarujin ii ah. Waxay dhahday, moobilkii aan soo qaaday, YouTube-kaan ku qoray faa'iidada istikfaarta. Waxaa ii soo baxay nin sheekh ah oo macruuf ku ahba howlahaas istikfaarta dadka aadka ugu waaniyo. Ninkii qanaadkiisa haddaan galayba, waxaa ka buuxaba faydiyoyo qisas dad istikfaarta Ilaahay igu ku caafiyey. Asbaabaha igu riixay istikfaarta inaan badiyo waxaa ka mid ahaa fiidiyoyadaas. Qisas ayaan dhageystay. Qisooyinka waxaa ka mid ahaa gabar dhahday, maalintii 30,000 oo jeer ayaan istikfaar aqriyaa oo astakfirullah ayaan idhahdaa 30,000 oo jeer maalintii. Kadibna waxay gabadhaas sheegtay wixii faa'iidaha oo istikfaarta ay ka heshay oo dhan.
Kadib waxaan isweydiiyey, cibaadaadka waa ku dadaalaa, laakiin istikfaarta xaggeeda weligay ma milicsanin. Waxaa ii soo baxday sababta aan dhibka uga bixi lahaa inay tahay dembiyadii hore inaanan ka toobadkeeninba. Maxaa yeelay waxaan ahaa intaanan jahawareerkan ku dhicin oo suuradan usoo cararin ka hor, waxaan ahaa qof sidii xayawaanka iskaga nool oo xuquuqda Ilaahay igu leeyahay waxba kamaan garanaynin. Waxaan ogaaday marka istikfaarta inay iga caawinayso dembiyadii hore Ilaahay inuu iga tirtiro, kadibna kuwan baryadan si Ilaahay iiga aqbalo. Aslan waxaa jirta mawaanicul ijaaba wax la dhaho, mar walbana waa isku baraarujinaa. Waxaa jiri kara dunuub Ilaahay agtiisa lagaaga qoray oo keeni karto ducadii in lagaa aqbali waayo. Marka istikfaarta waxay kaa caawinaysaa dunuubtaas in lagaa tirtiro, kadibna baryada lagaa aqbalo. Marka gabadhan waxay leedahay, Ilaah wuxuu qalbigeyga iigu sharaxay istikfaarta inay ii tahay toobad keenid oo Ilaahay dembiyadii hore, mar walba dembiyadii hore aan galay intaan qalbigeyga kusoo xaadiriyo ayaan istikfaartana ka dabageeyayo, 30,000 oo jeer ayaan istikfaarsadaa. Kadib waxay leedahay muddo aada u kooban ayaa waxaan dareemay caafimaad deg deg ah. Waxaan dareemay wixii sixirka ahaa ee dhibaya, iga dulqaylinayay, habeenkii i bursanayay markaan hurdo. Dadka oo la sixray Ilaahay ha u kaalmeeyo masaakiintaas, Ilaahay dhul culeyska ka qaado. Habeenkii hurdada ma hurdo nadiif ah ma ladaan, koley qof walba wuu ogyahay qofka xanuunada ruuxiga qabo. Dadka habeenkii markay hurdayaan asaga rafaad uu ku hurdaa. Habeenkii oo dhan waa la bursanayaa, habeenkii oo dhan waa la dilayaa, habeenkii oo dhan waxbaa laga qaadanayaa, habeenkii oo dhan waa laga baqsiinayaa. Mar gabadha waxay leedahay wixii oo dhan aniga oo arkayo ayay iga tageen. Ilaahay baa ku mahadsan. Mar walba waxaan arkayaa wax shaydaan u eg oo gubanayo. Markaasaan nafsadeeda waxaan ku leeyahay, shaydaankaas daciifka ah gubistiisaba hadduu Ilaahay kuu saqiray, maxaa ku joojiyey cidlada oo mar walba aa la murugeysan tahay? Waxay leedahay waxaan ku dadaalay inaan istikfaarta 30,000 oo jeer maalinta aqriyo, habeen iyo maalin isku fulis ah, iyo Suuratulbaqarana inta aan ka gaaro hal mar, laba mar, saddex mar waxay ii noqoto. Kadib waxay leedahay Ilaahay wuxuu i siiyey wixii aan rabay oo dhan oo niyadda aan ku hayo: caafimaad, degenaansho, barwaaqo, farxad, dhaqaale, shaqo, qurux, awlaad. Waxay leedahay waxaan ku noolahay nolol nimcadeeda haddii baan ka sheekeynaya aan dhaho aanan soo koobi karin. Kadib waxaan go'aansaday qisadeyda oo aan ka faa'iiday Suuratulbaqara iyo istikfaarta inaan idiinla wadaago, si dadka culeysyadeyda oo kale ay haystaan ay xaggaas ugu soo cararaan. Qisada horta intaasay ku egtaa, laakiin gabadhna qisadeeda waxaan ka faa'iideynaa istikfaarta inay muhiim u tahay qofka muslimka ah. Istikfaarta Ilaahay sabab ayuu uga dhigay in kurbooyinka lagaaga feedo. Sidoo kale istikfaarta waxay sabab u tahay baryadan habeenii maalin gacmaha kor u taagaysa oo lagaa aqbali la'yahay in lagaa aqbalo. Maxaa yeelay waxaa jiri karo dembi meel kugu qornaa keeni karo in lagaa aqbali waayo ducada oo Suuratulbaqara markaa aqriso aa ku duceysatid. Istikfaarta waxay keensanaysaa marka Ilaahayow dembiyadii hore iyo kuwa dambe iyo kuwaan ogahay iyo kuwaan ilaabayba iga dhaaf. Marka aad tiraahdid oo istikfaartana raacisid, waxaa imaanaysaa addoon Ilaahay raali ka yahay, dembiyo dhanna aa u qorneen. Ilaahay waxaa ka rajaynaynaa warqadii dunuubta lagaaga qoray oo dhan inay masaxanto bisababi istikfaarika. Marka suuraddanna ha moogaanin, gacanta midigta ku qabso, istikfaartana iyadana ha moogaanin, hal dhinac ka wada wad. Marka aa fadhiisatid oo suuradaada akhrisatid hal mar iyo laba mar iyo saddex mar ama hal xisib iyo hal maqar wixii aa ka gaartid, inta aa shaqaynaysid, socsocotid, meelaha socotid, waxba ha xisaabin. Astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah iska wad. Qalbigaagan waxaa kusoo xaadirsaa inay jiraan dunuub Ilaahay agtiisa lagaaga qoray, kuwaa ogtahay iyo kuwaa ogeynba, oo Ilaahayna aa ka baryaysid inuu kuu dambi dhaafo. Kadib Ilaahay waxaa ka rajaynaynaa wax walbo aa jeceshahay inaa heli doontid. Runtii haddii istikfaartaada qalbiyan, si qalbi ah ay Ilaahay ugu baryaysid, ujeedkaagana ay kaa tahay Ilaahay inuu kuu dambi dhaafo, uu kuu jeclaado, waxaa la hubaa inaad gaari doontid marxalad aa noqotid mustajaaba dacwa. Marxalad waxaa is arki doontaa wixii qalbigaaga kusoo dhaco aadan afka ka sheegin xitaa aa heli doontid bisababi istikfaarika. Maxaa yeelay Ilaahay in Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin, Dadka wanaagga mar walba ku taagan ee addoomaha saxda ah, ajarka ay kasbadaan Ilaahay ma dayaco ee wuu ka abaaliyaa. Dadaalkaaga oo yar adiga ha isku dayicin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.